Maxkamadda cadaaladda ICJ ayaa maalinta beri oo 15-ka Maarso ku beegan waxay dhegaysan doontaa dacwadda badda ee u dhexaysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Balse dowladda Kenya ayaa maanta war qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay inaysan ka qaybgeli doonin dacwadda beri lagu madalsan yahay. Haddaba see u arkaan shacabka Soomaaliyeed in Kenya ay diido ka qaybgalka dacwaddaasi? Mikrofanka KNN ayaan la dhex qaadna dadka shacabka.
Haddaan ka hadlo aragtida Kenya ee ku salaysan badda inay maxkamadda ICJ ka qayb gashay diidan tahay, waa badheere. Soomaalidu waxay ku mahmahdaan ninaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Kenya waynu garanaynaa awooddeeda ciidan iyo awooddeeda siyaasadeed labadaba. Anugu ooma arko Kenya inaynu wax wada hadala oo dambe amba cadaalad dambe u raadinno. Waxaan leeyahay oon ugu baaqayaa Soomaaliya meel kastay joogto in loo dhaqaaqo dalka sidii loo difaaci lahaa. Kenya badheer bay waddaa, maantaynamay hungurayn karteen. Dawladihii markii dawladdii Soomaaliya aynu xoogga lahayn inugu hoos noolaa bay ahaayeen. Maantana shacab ahaan dumarka Soomaaliya ku filan, xitaa rag u diri mayna Kenya la dagaalama, haweenka Soomaaliyeed baa loo dirayaa. Annagu xalay baan annagoo gobollada waqooyi shir jaraa'id gobolka Banaadir ku qabanay, annagoo badda kaga hadlayna ICJ, maxkamadda cadaaladda adduunkana cadaaladda ka codsanayna. Waxaan leenahay war doorashadan aynu ku qamaamsannahay ee suurtagel leedana ha la laalo, dalkana ololaha la geliya, ciidamada ololaha lagu qoro. Dhallinyarada Soomaaliyeedna dal iyo dabad meeshay joogtaan waa inay noqdaan naftood horayaal, Kenyaha lagu jeesto. Saasaan Soomaali ugu baaqaya.
Haddaan ka dhiibto fikir ee arrinta badda ee muranka ay gelisay baddeenna, muxuu ahaa, Kenya ay gelisay oo muddo badanba soo jiitamaysay, runtii in badanna ay diiddanayd kana cagajiidaysay, jaaxadnimo iyo muxuu ahaa maaragtay madax adayg fara badanna ay horay u muujisay. Ugu dambayn maantoo lagu ballansan yahay berri oo ballantu ay tahay dhegaysigii badda, in ay diiddo ay tidhaahda muxuu ahaa qareennadii iyo ma dirsanhaya, muxuu ahaa ii sheegee wafdigii meesha ka qaybgeli lahaa, waxay caddayn u tahay markhaati madoonto ah Kenya baddaasi xoog bay ku doonaysay, xaq oomayna lahayn. Taasaa caddaatay. Kenya ayadaa qiratay inayna baddaas ayna lahayn, ayadaa qiratay. Maxaa yeelay 4 jeer bay dib u dhigtay dacwadda badda dhegaysigeeda, 4 jeer bay dib u dhigtay in badda laga wada hadlo. Intaa way diidanayd. Markii u dambaysay, go'aanka u dambeeyey oo maxkamaddu ay gaartay in muxuu ahaa lagu kala baxo dhegaysiga badda, hadday tidhi waxba dirsan mahayo, meeshaas waxba kuma haysa, wax gacna ugu jiraa ma jiraan, xoog bay doonaysay, xaq mayna lahayn. Sidaa darteed adduunka iyo dadka shacabka Soomaalida waxaa u caddaatay Kenya baddaasi xoog bay ku doonaysay. Annaguna waa noo caddayd, Ilaahay mahadii, awalba waa noo caddayd, muxuu ahaa ii sheegee, shaki noogama jirin. Laakiin haddii adduunkana inaan qancinno, ayada lafteedana la qanciyo, la samriyo, saasay ahayd. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay tidhaahdaa waan diiday, baddana annagaa iskale. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay wafdiga uu hoggaaminayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka, haddii la xubnaha sarsare ee muxuu ahaa wafdiga dawladda ay dirtay ka mid, haddii aan la yidhaahdo, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka muxuu ahaa fooranka jiro oo dibadaha jiro iyo jaaladaha, muxuu ahaa gacan buuxiya, garba buuxiya, meel walbaan joognana muxuu ahaa waan garab taagannahay.
Aniga magacaygu waa Daahir Ibraahim Rooble oo ah muwaadin Soomaaliya. Badda iyo Soomaaliya iyo Kenya isku hayaanna waxaanu arkaa aragti khaldan. Badda annagaa iska leh, Kenyana ma hunguriyey karto. Hadday isku daydo inay dalkayaga hunguriyeysona, waxaan si cad uga soo hor jeednaa inaanay geli karin. Xoog baan ku qaadaynaa dumarkaa ka adag Kenya.
Soomaaliya baddan Soomaaliya iska leh. Waxaan aad uga xumahay anoo Soomaali ah oo baddaydii leh, dawlad deris ila ah oon ogahay sida ay tahay iyo tabarteeda, in dad noocaasa oo Ilaahay abuurtay oo haddana aad u liitay inay dalkayga iyo baddayda aniga igu qabsadaan qayb ka mid ah. Sidii runtii aad iyo aad waxaan uga xumahay hawaysiga iyo hawaysata. Soomaalida waxaan uga hadlaa, Soomaalida waxaan leeyahay waxaa loo hawaystay si aan caadi ahayn. Hadda kahor waxaa jiray nin ayaa nin wuxuu u yimid, ninaa nin u yimid. Marka waxaan rabaa Kenya in sidii oo kale lagu sameeyo. Markay badda ka doodayso, ninka badda u doodaya in sanka laga taabto. Markii sanka laga taabto uu sanka ka dagaalamo, in la yidhaahdo baddanaad u doodaya, sankaada foolxumada badanaad u dagaalamaysaa, badda Soomaaliyana waad u doodaysaa. Waxaan ka filayaa Maxkamadda adduunka ee Heeg inay xakumi doonto oo dadkii iska lahaa ay siin doonto oo Soomaaliya iskale ay siin doonto, annagaa iskale oo dadka Soomaaliyeed inayna siin doontaan ka filaa.
Saddex mar oo hore ayay dowladda Kenya codsatay in dib loo dhigo dacwadda kala dhexaysa dowladda Soomaaliya. Lama oga go'aanka ay beri qaadan doonto maxkamadda caalamiga adduunka ICJ, taasi oo ka dhan ah dowladda Kenya diidmada ay diiday inay ka qayb gasho dacwadda kala dhexaysa Soomaaliya. Cabdiraxmaan Axmed Gacal, KNN, Muqdisho. Maxkamadda cadaaladda ICJ ayaa maalinta beri oo 15-ka Maarso ku beegan waxay dhegaysan doontaa dacwadda badda ee u dhexaysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Balse dowladda Kenya ayaa maanta war qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay inaysan ka qaybgeli doonin dacwadda beri lagu madalsan yahay. Haddaba see u arkaan shacabka Soomaaliyeed in Kenya ay diido ka qaybgalka dacwaddaasi? Makrofanka KNN ayaan la dhex qaadna dadka shacabka.
Haddaan ka hadlo aragtida Kenya ee ku salaysan badda inay maxkamadda ICJ ka qayb gashay diidan tahay, waa badheere. Soomaalidu waxay ku mahmahdaan ninaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Kenya waynu garanaynaa awooddeeda ciidan iyo awooddeeda siyaasadeed labadaba. Anugu ooma arko Kenya inaynu wax wada hadala oo dambe amba caddaalad dambe u raadinno. Waxaan leeyahay oon ugu baaqayaa Soomaaliya meel kastay joogto in loo dhaqaaqo dalka sidii loo difaaci lahaa. Kenya badheer bay waddaa, maanta inamay hungurayn karteen. Dawladihii markii dawladdii Soomaaliya aynu xoogga lahayn inugu hoos noolaa bay ahaayeen. Maantana shacaab ahaan dumarka Soomaaliya ku filan, xitaa rag u diri mayna Kenya la dagaalama, haweenka Soomaaliyeed baa loo dirayaa. Annagu xalay baan annagoo gobollada waqooyi shir jaraa'id gobolka Banaadir ku qabanay, annagoo badda kaga hadlayna ICJ, maxkamadda cadaaladda adduunkana cadaaladda ka codsanayna. Waxaan leenahay war doorashadan aynu ku qamaamsannahay ee suurtagelleedana ha la laalo, dalkana ololaha la geliya, ciidamada ololaha lagu qoro. Dhallinyarada Soomaaliyeedna dal iyo dabad meeshay joogtana waa inay noqdaan naftood horayaal, Kenya ha lagu jeesto. Saasaan Soomaali ugu baaqaya.
Haddaan ka dhiibto fikir ee arrinta badda ee muranka ay gelisay baddeenna, muxuu ahaa, Kenya ay gelisay oo muddo badanba soo jiitamaysay, runtii in badanna ay diiddanayd kana cagajiidaysay, jaaxadnimo iyo muxuu ahaa maaragtay madax adayg fara badanna ay horay u muujisay. Ugu dambayn maanta lagu ballansan yahay berri oo ballantu ay tahay dhegaysigii badda in ay diiddo ay tidhaahdo muxuu ahaa qareennadii iyo ma dirsanhaya, muxuu ahaa ii sheegay wafdigii meesha ka qaybgeli lahaa, waxay caddayn u tahay markhaati madoonto ah Kenya baddaasi xoog bay ku doonaysay, xaq oomayna lahayn. Taasaa caddaatay. Kenya ayadaa qiratay inayna baddaas ayna lahayn, ayadaa qiratay. Maxaa yeelay 4 jeer bay dib u dhigtay dacwadda badda dhegaysigeeda, 4 jeer bay dib u dhigtay in badda laga wada hadlo. Intaa way diidanayd. Markii u dambaysay, go'aanka u dambeeyey oo maxkamaddu ay gaartay in muxuu ahaa lagu kala baxo dhegaysiga badda, hadday tidhi waxba dirsan mahayo, meeshaas waxba kuma haysa, wax gacna ugu jiraa ma jiraan, xoog bay doonaysay, xaq mayna lahayn. Sidaa darteed adduunka iyo dadka shacabka Soomaalida waxaa u caddaatay Kenya baddaasi xoog bay ku doonaysay. Annaguna waa noo caddayd, Ilaahay mahadii, awalba waa noo caddayd, muxuu ahaa ii sheegee, shaki noogama jirin. Laakiin haddii adduunkana inaan qancinno, ayada lafteedana la qanciyo, la samriyo, saasay ahayd. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay tidhaahdaa waan diiday, baddana annagaa iskale. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay wafdiga uu hoggaaminayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka, haddii la xubnaha sarsare muxuu ahaa wafdiga dawladda ay dirtay ka mid, haddii aan la yidhaahdo, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka muxuu ahaa fooranka jiro oo dibadaha jiro iyo jaaladaha, muxuu ahaa gacan buuxiya, garba buuxiya, meel walbaan joognana muxuu ahaa waan garab taagannahay.
Aniga magacaygu waa Daahir Ibraahim Rooble oo ah muwaadin Soomaaliya. Badda iyo Soomaaliya iyo Kenya isku hayaanna waxaanu arkaa aragti khaldan. Badda annagaa iska leh, Kenyana ma hunguriyey karto. Hadday isku daydo inay dalkayaga hunguriyeysona, waxaan si cad uga soo hor jeednaa inaanay geli karin. Xoog baan ku qaadaynaa dumarkaa ka adag Kenya.
Soomaaliya baddan Soomaaliya iska leh. Waxaan aad uga xumahay anoo Soomaali ah oo baddaydii leh, dawlad deris ila ah oon ogahay sida ay tahay iyo tabarteeda, in dad noocaasa oo Ilaahay abuurtay oo haddana aad u liitay inay dalkayga iyo baddayda aniga igu qabsadaan qayb ka mid ah. Sidii runtii aad iyo aad waxaan uga xumahay hawaysiga iyo hawaysata. Soomaalida waxaan uga hadlaa, Soomaalida waxaan leeyahay Waxaa loo haweystay si aan caadi ahayn. Hadda kahor waxaa jiray nin ayaa nin wuxuu u yimid, ninaa nin u yimid. Marka waxaan rabaa Kenya in sidii oo kale lagu sameeyo. Markay badda ka doodayso, ninka badda u doodaya in sanka laga taabto. Markii sanka laga taabto uu sanka ka dagaalamo, in la yidhahdo baddanaad u doodaya, sankaada foolxumada badanaad u dagaalamaysaa, badda Soomaaliyana waad u doodaysaa. Waxaan ka filayaa maxkamadda adduunka ee Heeg inay xakumi doonto oo dadkii iska lahaa ay siin doonto, oo Soomaaliya iskale ay siin doonto, annagaa iskale oo dadka Soomaaliyeed inayna siin doontaan ka filaa.
Saddex mar oo hore ayay dowladda Kenya codsatay in dib loo dhigo dacwadda kala dhexaysa dowladda Soomaaliya. Lama oga go'aanka ay beri qaadan doonto maxkamadda caalamiga adduunka ICJ, taasi oo ka dhan ah dowladda Kenya diidmada ay diiday inay ka qayb gasho dacwadda kala dhexaysa Soomaaliya. Cabdiraxmaan Axmed Gacal, KNN, Muqdisho.